Way wada midoobeen, in wax wada qabsadaan baa dadku roon. Xabadaas iyo qorigaa in la dhigo ayaan jeclaan lahaa anigu, anoona Daaroodka aan ka dhashay, Hartida aan ka dhashana ataageen, Isaaqna aan ataageen oo dulmigoodana aan rabin, in qaabkaas aa wax u dhigdid baan jeclaan lahaa.
Okay, inaadeer waa saxe. Horta Ceergaabo heshiis beelood baa lagu deganaa. Nabadda annagu maanan diidin, annagu xaafadahooda kumaanan duulin, iyagu suuqa saree degaan. Iyagaa Ceergaabo sheegto dhaa Ceergaabo annagaa iskale. Hadalkaasoo gaf aan u aragno. Ceergaabo xaafad bay ka degaan, marka horena waa lasoo dejiyey, marti ahaan bay kusoo degeen.
Ma Ceergaba waxa dega waan garanaynaa. Habar Waa
Wax yar.
Aaway.
Habar Jecla iyo Dhulbahante iyo Iyo Warsangeli iyo laf yaroo Majeerteena micnaha wada dega.
Aaway Garaad? Warheedhe, In adeerkeyga fiiri, bal ayaga nabadgelyada ka soo qaad, annaga nabadgelya waa naga helayna. Adig baxo, habrahan nabadgelya ka soo qaad.
Adigu dhegeyso, wax yar ii kaadin adeer, halkaaba iska daa. Nimankan dadka shacabka yaga ah ayay shaar xuna dowladda usoo gashteen. Somaliland baana dowlad baana iyagoo Isaaqa. Shacabkii bay xabada ku fureen, dadkii bay xirxidhayaan. Waxa weeyaan Sanaag wixii ka sameeyeen waad ogta. Dadkii xoola dhaqatadaa bay ugaarsanayaan, iyagoo SNM bay dhibaato ka wadaan dhulka. Dhulka annagaa iska leh. Magaalada Ceergaabana waa deegaan Naaleeye Axmeda. Naaleeye Axmed baa iska leh. Wadooyinka soo gala iyo tuulooyin ku yaalo dhan Naaleeye Axmed baa iska leh. Naaleeye Axmed baa caanaha keena, Naaleeye Axmed baa qudaarta keena. Waa deegaan Naaleeye Axmed. Taa markaa ka gudbo, inay si edeb loo deganaadaan wey, maadaama ay marti ku yihiin. Laakiin maaha in annaga nagu soo kala qabtaan, maaha carruurtayada, dhalinyarada.
Deegaanku ma deegaan Neeleeye Axmed baa, su-aalan ku weydiiye, mise waa deegaan la wada degan yahay, loo wada siman yahay?
Magaalada Ceerigaabo marka la yidhaahdo waa deegaan Naaleeye Axmed, laakiin gobolka Sanaag marka la yidhaahdo waa la wada degan yahay. Ceergaabo oo magaalada ah, tuulooyinka ay xukunto waxaa iskale Naaleeye Axmed baa iskale. Tuulooyinka ku hareeraysan oo dhan ee hoos yimaada. Dib Qarax bay leeyihiin, Fiqifiliyay leeyihiin, waxay kaloo leeyihiin Masagan bay leeyihiin, Masagan meesha la yidhaahdo. Deegaamo badan bay leeyihiin. Wadooyinka soo gala iyo meelaha ku hareeraysan iyo beerahaba Naaleeye Axmed baa iskale. Marka magaalada Ceergaabo
Marka xaqiiqada adoo ka hadlaya, iska Isaa kaleba iska daaya, Habar Yunis imise deegaan ka degdaa marka Ceergaabo?
Meesha ka degaan 100 kilomitir bay u jirtaa. Madishada lagu sheegaya 100 bay u jirtaa. Maxaa la Habar Ceel Afweyn iyo waa 100 kilomitir bay dayaxa meesha la yidhaahdo 100 bay u jirtaa ku dhowaad.
Habar Jeclaana?
Ma garatay?
Deegaamada magaalada marka la xisaabayo, magaaladee bay ka soo galaan?
Warsangeliga xitaa waa ka fog yihiin walaale, 100 kilomitir bay u jiraan deegaankoodu, deegaamadoodu. Ma fahanti?
Haya.
War inaad meel kama soo galaan, meel kama soo galaan, dhul dhul ayaga leeyihiin bay rabaan.
Hadda maapka kuusoo saaraya, Maapka kuusoo saaraya wax yar.
Niyo aqoon uma lihi, laakiin marka gobolka imise degmo ka koobmaa?
Marka War inaad habrahan anaga kala gaabinayna, habrahan anaga kala yareynayna.
Warniyo anugu taas ma qabo.
Inaad colaadina anagana gacanta ku haynaa, nabadina anaga gacanta ku haynaa. Habrahan meesha rabaan ha u dhigaan, waa u dhigaynaa.
In adeero saasoo oran, dadka in la dulmiya anigu waan kasoo horjeedaa. Dulmi in wanaag lagu dhaqmaan.
Oo dulmi Oo waxay sameeyeen soo dulmi maaha.
Waa kuwa deegaankii. Eeg, deegaamada dhan Dhulbahanta iskale, soo ma arkaysid? Deegaamada hadda Ceergaab wataa, deegaamada ku hareersan oo Dhulbahanta iskale, Dib Qorax iyo Kulaal iyo waxaana Dhulbahanta degan. Hal deegaana ku leeyihiin ma jirto magaalada Ceerigaabo iyo
Waa imise degma magaalada? Waa imise degma marka?
Magaalada dee waa intaasoo tuulaha ku hareeraysan, iyada degma ah.
Ha, ma aqoon uma lihi.
Eeg, iyada degma ah, degmadu soo tuulooyin ma xukunto. Hadda Burtinle soo degmo maaha. Soo magaalooyin soo ma xukunto Tuulo Jalam iyo
Bacaadweyn iyo ha.
Dhulkaasoo dhan soo ma xukunto, soo ma hoos yimaadaan? Waa saasoo kale hadda Tuulo Jalam iyo Kalabayr iyo Birta Dheer, Birta Dheer Gara waa laga xukumaa iyada, laakiin Kalabayr iyo Tuulo Jalam iyo dhulka marka la gaaro waxaa xukunta Burtile. Burtilena waa degmo gobolka Nugaal ka mid ah, soo ma ogid? Waa saasoo kale magaalooyinka Ceergaabo xugta oo dhan Dhulbahanta degan. Marka waa deegaan Dhulbahante Ceergaabo. Ninka aasaasay waa Naley Axmed, saasaan ugu leeyahay, ma fahanti? Habar walba deegaan waa sheegan kartaa, laakiin deegaanka yaa iskale? Yaa caanaha keena? Yaa keena qudaarta? Yaa keena hilibka? Yaa keena? Waa dadka deegaanka ah. Ma fahanta wax ka wado?
Waa sax.
Marka Ceergaabo annagoo degan, iyaguna ay degan yihiin oo nabad ku degan yihiin, ayaa iyagu nabadda diideen. Ciidan bay kusoo gureen. Fiiro inaad aan kuu sheego, ciidamay kusoo gureen. Maalin walba dadka iyagii bay dhibaateynayaan, shacabka iyagii bay xidhxidhayaan. Hadda dhalinyaradii maalintii dhowto mudaharaadaysay waa wada xidhxidheen, xabsiyada ku gureen.
Waxaa lagu jiray, maxaad calanka Maakhir usoo qaadateen? Maxaa calanka Khaatumo usoo qaadateen? Adigu miyaad aragtay beel beel u mataqaanaa u dowladeynaysa?
May, ma fiican, waa laga fiicnaya.
Ha, adigu hadda nin Majarteenaad tahay, Sacad inuu kuu dowladay maraalli baad ka tahay?
May.
Dowlad baan ahay.
May.
Oo dadkaaga xidhxidho.
May inaad.
Dee inaad dulmiga annagu ma wadno. Annagu waxaan xaq u leeyahay dhulkayga, deegaankayga inaad difaac. Eeg, qofka u baahan in la waaniyo, loo nasteexeeyo, nabad qaado waa iyaga, annaga ma aha. Qofka nabadda diidan waa iyaga. Annagu nabad ma diidanin, dhulkayga baan joognaa. Annagu calankaasaan wadanaa, xaafadaha deegaankayga ka taagnaa.
Arko. Arko.
Ku soco.
Arko.
Ha, ku
Inaadeer macaan, hadalku gaabay. Habrahan waa soo afjaraynaa, inaadeer macaan. Dabka la saaraya, anaa runta kuu sheegi.
Waa sax weeye. Ha.
Waa la qalqalayaa weli, anaa runta kuu sheegi. Wax la caafinaya habrahan ma jirta, walaa ilmahooda walaa digaagtooda waa la dul saaraya, waa la dul saaraynaa. Shaqo kale ma qabna sanadka, ayagaan ka shaqaysanayna.
Maya, markaas nabad bay ogolaanayaan marka la laayo guryahooda la gubo.
Anna Falastiin Annaga Falastiin baanahay, ayagana waa Yuhuudiin.
Ha, saas weeye.
Waxa kalaa sheegaysa gabdhahooda hata naasaan ka jaraynaa sanadkan. Abti ma qorro, habarar ma qorro, deris ma qorro, gobonimada anaga wasno.
Waa sax weeye. Waa sax weeye. Innagana maxay sameeyeen mataqaanaa?
Wax gobonimo la yidhahdo ma jirto.
Waxay ninkaada kaa dhex gala ciirtalow. Dhalinyaro ayay intay qabteen ayay dileen oo video ka duubeen. Habar Jeclo waa dad shacaba masaakiina oo xoolo dhaqataa bay ahaayeen. Bay intay qabteen oo ay raadsadeen bay oy dileen, bay video weliba ka duubeen. Dadka noocaasa dee sida u dhaqmaan baa loo dhaqmaynaa. Haddee far soo baan u qaadanaa.
Absolutely. Qaniyo qaniyaa kaa fujiso. Marka waxa weeye in adeer macaan ninkaaga harti.
Ha.
Inaadeer, xagee bay ka dhacday arrinkaas? Xagee buu ka dhacay fideogaas?
Ceergaabu ka dhacay.
Marka ma kawba mise ayagoo ulaya wax la dhacayaa lasoo sawira?
In adeer marka
Maya, intay dileen bay video ka duubeen, ku faaneen dad shacaba masaakiina aan hubaysanin.
fiido ka duwan. Marka in adeer macaane
Ku soconaa.
waa sheekadii Majartan iyo Habargidir isku sameeyeen. Marka sanadkan waxa weeye sidii ku saarteen anaa rabnaa inaan meel u saarno. Anaa runta kuu sheegi, ma aha Dhulbahantaan kuwa gobta ahaa, ma aha kuwa ma aha kuwa dirisnimo ma qoraan.
Waa sax weeye. Maya, sheekada way dhamaatay gobonimo Maxbuus inaad maya, arrimahaas way dhamaatay.
Idoor anaga waxaan wada taagna masaajid ma wada tukan. Idoor masaajid ilahi wax ma jiraa.
In adeero aan kuu sheegay habar Fiiri,
De dhegeysade wax yar ku jaa inaad dhegeysade islaan.
ereyga Habargidir baa soo qaaday. Fiiri.
Ina Maxamed, wax yar ii kaade. Inaadeer macaane, idoor masaajid ma wada tukano. Allahu akbar, salaateen iskuma keena xiranto. Cid wax ka bedeli kartaan jirin. Anaga ku dhammaanin Dhulbahantu wuu baabi ama idoor wuu baaba'aya. Anaa horta kuu sheegi.
Waa labadaa dee.
Ha, labada wax ka dhexay ma jirto sanadkan.
Okay, ma xuma. Okay, ma xuma. Mid baan kuu sheegayaa dhinaca Habargidir. Habargidir niman wax maqla, gar qaadanaya, meesha soo fadhiistay, maamulka ogolaaday, hoggaansamaya, qabsamo leh oo xabad soo arkay oo xabad diidan weeyaan. Habargidir waa dad nasab ah, wanaag baana lagu wada joogaa. Nin ragana walaalo wuxuu ku dhaama male.
Okay, kuwaan weli marka kuwaan ma ogolaanin, kuwaan xabadda weli ma ogolaan. Marka waxaan rabaa inaad dabka tuso, inaa isdhaaf u jaraa rabaa gabdhaho hata naasaha ka jaro. Waxaan warna kuwaan Dhulbaanta koonfur bay ka yimaadeen, ma aha kuwan kuwa gabashaa, ma aha kuwan kuwa wax baryaaya. War naasahooda gabdhahooda rab naasaha inaan ka jaro aniga, anoo nin Dhulbaanta ah anoo war gobonimada anaa waso.
Fiiri, rag at least rag baan laynayaa de
War waxaas iskiilow, war waxaas iskiilow, war iska iilow.
Ma sheekada gabdhaha inaga daa ciirtirow.
Inaad dhinaca gabdhaha naga daa.
War gobonimada war gobonimada war gobonimo
Gabdhuhu haddama gabdhahan u dhexeynay
Gabdhaha naga daa, gabdhaha
war iska ilow.
baa naasaha jaraysa.
nagu gelinin.
War iska ilow.
Gabdhihii noo dhexay miyaa naasaha jaraysaa?
War iska ilow.
War gabdhaha waa la guursadaa inaad gabdhaha naasaha
Gobonimada anagaa wasno, gobonimada sanadkan anagaa wasno, gobonimo anagaa diidan.
Ciirtirow, gabdhaha naasa jari baa leedahay.
Camaamad iyo waxaas waa lagala baxay.
Arkow, arkow,
Ka dhaansanayna.
Iska ilow.
arkow, arrinkaa ma la qabtaa inaad anigu waan kasoo horjeedaaye?
May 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 may, anuu yarkaa lama qabo naasa iyo gabdho la dilay waxaan ma aqaanay.
War dee war dee aniga asaga isku mid maaha. Asaga Sool buu ka yimid, annaga koonfur baan ka yimid. Isku dabeecad maba nihin baa de. Isku dhaqan maba nihin.
Maradha anagu dadka waa dilnaa, anagu dadka naasna kama jarno, madaxaan ka toganaa, xabad baa la Anagu dhaqankaa ma lihin.
War waa jiraynaa me weli bitiraa lagu aruurinaa ceel orfar oo kalaa ka dhigana. Dhaqanka ma jirto. Qaniye qaniyaa kaa fujiso. Iidoor halkuu u dhigo waa inaa u dhigaa. Haddii xaarka ku weysaystaan waa inaa kaadida ku weysaystaa, waa inaa xabadda baraa, waa inay nabadgelyada qaataan oo dhahaan
War waa idin salaamay.
Haa,
Iltiro waa
Dhulbahanto
salaamullah.
garaad.
Saaraan saaraan.
Dhulbahanto xabadda naga daa waa inay yidhahdaan siday Habargidir u tiri Majaranow naga daa xabadda.
Waa ku soco
Waa inay dhahaan Dhulbahanto xabadda naga daa, nabadgelyaa rabnaa. Waa inay afkood ka soo baxdaa. Ilaa afkood ka soo baxdana waxbana nama dhex yaalan iidoor.
Markaas way imaanaysaa inaad ardag haddii hadda la istagaalo dhulkooda lagala wareego, iyaga edab yeelanaya. Waa dhulka laga qabsado un, wax weyn maaha. Soo dhow Kaaraan Samiir Saamir.
Inaad waan dhowahay. Ceergaabo maxaa ka dhacay caawa? Ogii war. Ceergaabo baryahan
Xaaladda Ceergaabo waad aragtaa inaad arag Ceergaabo way foolanaysaa.
Inagu meeshaas
Nimankii go'doon baa la geliyey. Ceergaabo way gudaysay, ma garat?
Inaad go'doon maahee, in qac laguba qaaday bay ahaydba. Intaasoo dhan baa lasoo fadhiyey.
Lama inaad qaac ku qaaddo waxaan waa istaraatiijiyad ciidan. Ciidan markaad meel weerarayso waa inaad wadooyinkana fadhiisataa.
Maxaynu maxaad ka aaminsan tihiin? Maxaad ka aaminsan tihiin Ceergaabo? Ma in maaragtay Ceergaabo keliya la qabsado? Anigu waxaan aaminsanahay in gobolka Sanaag oo dhan aynu qabsano, gobolka dhanba waynu awoodiisa waynu leenahay.
Maya, marka ugu horeysa caasimadda May, gobolka marka ugu horeysa gacanta waynu ku haynaaba. Deegaamada Isaaq marka laga tago, deegaamadeena kale oo dhan calankeena ka taagan. Jiidaale ciidankeena jooga.
Maya, kuwa Isaaq eeg kuweena Haddaynu gacanta ku hor dhigno xataa kuway kasoo
Kulaal bay joogaan. Dib qarax bay joogaan oo 30 kilomitir u jirta magaalada Ceergaabo.
Garaad, kuway kasoo duulayaan waa kuwooda.
Masaga Masagan bay joogaan oo 5 kilomitir u jirta Ceergaabo u muuqata.
Marka kuwooda inaynu duulaanka ku qaadno, haddii hal mar la wada qaadi karo way fiican tahay, laakiin horta waa in qorshaheenu noqdo inuu gobolka dhan la qabsado. Eeg, inaad fikir ahaan aynu ay kaaga dhaadhacsan tahay iyo inaad hal magaalo rabto way kala duwan tahay. Innagu magaalo ma rabne, gobolka dhan waa inay dhalinyarteenu ha aaminsanaadaan in gobolka dhan aynu qabsan karno.
Anigu waxaan aaminsanahay magaalada haddaad qabsato, magaalooyin kalena dhib ma laha. Ceergaaba ugu muhiimsan, deegaamada kale oo dhanna waynu haysanaa inagu, deegaamadeenu degin oo dhan, iyaga marka tooda laga tago iyo kuwa Warsame, ma garat?
Sax.
Ma socotaa?
Aarko wax ciidamaa ma joogaan? Marka ciidamo ma garanaysaa ay beeshu leedahay ma joogaan deegaanka?
Horta beel maaha hadda wax dagaalamaya, maamulka Khaatumo State baa dagaalamaya. Marka
Okay, Khaatuma ciidankeeda meesha ma ka dhowye?
Dee wadooyinka o dhan baa ciidanka Khaatumaa jooga, meel walbay joogaan.
Inuu dagaal beelaysan innagaa ku jabaynaa dagaal oo maamul waynu galno.
Dagaal beeleed maaha, dagaal Maamul weeye, waa system. Meesha waxaa ka taliya Dhulbahanta kama taliyo. Fiqshini baa jooga, waxaa jooga dee dadka maamulka ka tirsan. Dhulbahanta ha ugu badnaado, laakiin dee beelo.
Ceerigaabaan ka hadlayaa, Ceerigaabo.
Ceergaabo dee inaad Ceergaabo maamul baa haysto ku dagaalamaya, dhibta wada maamulka lala dagaalamaya. Ciddii soo raacdana dee waa loo xiiraya, iyagana waa loo raaxeynaya.
Inaad arkow, anigu hal mid baan aaminsanahay oo ah maamulka iyo dadkiisaba anigu inaan la kala reebinba.
Maya, nimankan way wada socdaan maamulka iyo
Because ninaad maamulkiisa saartay isagii ma xukumi kartid, because waa maaragtay adoo maaragtay intaad dab shitay dambiil gacanta ku haysto oo kale weeye.
Maya, mid kuu sheego, maamulka haddii laga adkaado.